Uu celinaya ciidanka ee Laascaano looga qaadi lahay, ma ka waraysaa? Muuse markii hore hubka waxaa haystay in Habar Jecla iyo Habar Wala. Habar Jeclo waxay tiri wixii hubay meesha yimid Dhulbaanta annagana gumaadi doona, wuuna naga dagaalyahansan yahay, hal qori ma laabanayo. Garxajiskii baa gacanta hubkii u galay oo laga ilaalinayay oo tiknikadii u galay. Waxaa laga baqayaa ciidanka haddii la celiyo, maalinka la tago ciidan walba reerkoodii hubka la aadahayaa, dagaal iidoo dhexdiisa aana bilaabanaya, kursiga Muusena uu waayahaya. Muuse qorshaha u dejiyey waxaa weeye intaasu inayna iyo hubkooda soo laabanin, iyagiyo hubkooda inay dhammaadaan iyo inay wax qabsadaan, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin laguma soo celin karo yidhi. Ilmaada rayaalo, geed walba in hoostiisa gubta way taallaa. Nimanka Majeerteen iyo nimanka Absame ee miidiya iska caayayo, shame on you baan idin leeyahay, shame on you. Iidoor iyo Shurushuur inuu idin dhegaysto oo kii naagaha candhooda ka sheekayn jiray ee Daahir Calasow ahaa uu maanta la soo istaaga miidiyaha kursigaa lagu haystaa Absame oo meegga idiin qabto, shame on you baan idin leeyahay. Wallaahi, wallaahi waa ceeb. Warniyo kuwan dadka meegga u qabta ee aniga iguma soo dhacaanba. Muu Daahir Calasow bal aniga soo raadiyo, aniga muu soo raadiyo. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, hal cadow baad leedihiin. 4.5-ka waxaa loo samaystay keliya Daarood, wayna dhacday. Daarodow, meegga inaad isu qabsataan ood meegga iska caydaan oo weliba nin naagaha candhadooda iyo kastuuntooda mooyaane iyo blackmail naagaha inuu ku sameeya mooye aan dadnimo kale ahayn oo nacasa oo Habar Gidir sheegta uu meegga idiin qabto, shame on you baan idin leeyahay oo wallaahi. Cardaahir Calasow oo rag la googoosanhaya, laandheeraanahay, laandheeraanahay, laandheeraanahay inuu yidhahda mooyaane oo intaa la soo istaago, caqligiisu uu intaa keli a yahay. Laandheere yaan ahayn, laandheere anaa sheegan kara 18-kii gobol ee Soomaaliya sagaal kale. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qofka noocaasa inuu maag idiin qabto oo Dhulbaantana u qabto, Ogaadeenna u qabto, Majeerteenna u qabto, billah calaykum. Oday adeeriya oo Yuusuf Colaad la odhan jiray baa gaba tiriyey. Haddaad Nuur Cuburiyo og tahay caawa waxa jooga Nuur Cuburiyihi, Allah u naxariistee, ugaaskii boqortooyada lahaa buu u tirinhayaa. Haddaad Nuur Cuburiyo og tahay caawa waxa jooga, ciiddaad la soo kici lahayd cala daraaddeede. Yabaruu wuxuu caabudaa gaal cidya dheere. Gabaygu u dheeraa ee talow nabadda caynka ku tira caayayaa sheega. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Nuur Cuburiya aakhare ka soo tiriyo, wuxuu leeyahay cajaladaada helay Yuusufow adoo caafimaad qaba caku iyo caku iyo adduunyadii iyo cagaha mar soo dhiga. Adduunkan kada Daahir Calasow uu meeg idiin qabanhayo ee aad iscaayaysaan, ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daahir Calasow baa idiin qabanaya oo Dhulbaanto u soo qabanaya oo Majeerteen u soo qabanaya oo Absamo u soo qabanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka aad aragteen hadda aqoonidhaca cantabku soo daafaya markuu hadlaya aan isdhaho kanu waa nin micimici, qofka doqonkaa waddanka naga la dhihi jiray micimici baa meeg idiin qabanaya oo reebel baa sidana leh oo Absabaa kursi lagu haystaa oo Majeerteen baa ku haysta idin leh. Majeerteen waxaabaan u haysanaaba waa cudurka kaa gala fardaha Soomaalida sunta ka ciirmaysiisa webiye. Waa haynaa adeer, waa idin wadanaa. Ya waa idin wadanaa. Mid baa wuxuu ii soo qoray ninkaasu sixir buu wataa. Wallaahi buuna sixir wadanin oo diinta Ilahay buuna sixir wadanin. Naagahana blackmail buu ku sameeyaa oo kastuuntooda intuu shukaansado ama uu nin xidhiidh lale raadiyo yuu blackmail ku sameeyaa. Doqonnimada ku jirta wuxuu la istaagi jiray oo dhihi jiray intuu miidiyaha soo qabsado, wuxuu dhihi jiray hebel meeshiisi baan ka soo hadlayaa. Jaahilnimada Ilaahay geliya ninkaasaa kuu sheegi. Markaasaa waxaad arki Facebook iga jabsan naagale oo ka cabsanaya. Wallaahi bilaahi tollaahi inuuna ceesaan ka dhijijkan oona Facebook sharci buu leeyahay. Facebook adaa iska leh, informationkaagaa lagu geli karaa. Haddaad adugu passwordkaa qofsiisa u geli karaa, taleefonkaa ku xidhaya, emailkaa ku xidhaya, see loo geli karaa? Ii sheega. Ya qofka noocaasa ee Ilaahay dooriyey ee gabdhaha dhalay, ila qofka biniaadamka waa inuu xishoodo.
Ama caqli waa inuu ku celiyo ama diin waa inay ku celiso. Waana fulay xaanu weyn, wuu dhuntaa, meeluu ku dhuntaa, ragga ma hor istaago. Ya indhaha haddaan saari lahaa anugu indhaha Daahir Calasow, nin kale lama hadleen. Weligii taarikhdiinta ku noolnay lama hadleen, wallahi buunu la hadleen. Wallahi Sacad bay hooyadii tahay, isaguna Sacad baan ahay buu dhahaa. Sacadna wiilkii maalinkii loodaayay saysteena Ceyr baa sheegay inuuna Sacad ahayn, sheegata uu yahay. Ninku marka uuna dadka ka tirsanayn waxaad ku garanaysaa dadku isku dhedhejiyaa, laandheeraan ahay, reebel baan ahay, raadiyo iska sii daayaa, laakiin wiilka isku kalsoon isma warfiyo. Ya weligii yaali waxbuu jabsadaa iyo waxbuu waxyahay. Annaga muu noo yimaada, annaga ku jar fariinu faro warniyo beenaan tahay, dadka beenta ka daayo, bal haddaad jabsan karta ka annaga jabsa, annagaa nidhi. Muu noo yimaada annaga intuu ku jiray waanu ku jiray media. Aan ka gudbo, waxaas macno ma lehe. Waxaa ii geeyey wax laga hadlaba ma aha, idinkaa igu khasbayba. Waxa noocaasaa meeg idiin qabanaya ood isku caayaysaan. Sheemayuu baan idin leeyahay nimanka Daaroodow. Kuwa caytamaya meelahan ka caytamahayo, hal baan idin dhihi: 9 bilood baad ku dhalateen, aniguna 9 baan ku dhashay. Nin baan ahay, nin baa tihiin. Soo qabsa meega, waxbaa caytami, nin raga ma tahay. Inta aad sida gabdhaha koomentiyada ku soo qorayso eed ku ciilbaxayso, waad ciilan tahay. Bal intaad soo qabsata meega ila qaado, ila dood, ciddaa dooniba ahow. Dadka caytamahayow, soo qabsa meega, kaamerada qabso, kaamerada ninka qabsada. Soo wejigayga ma artid, ninna inaan iska qarinayn. Wejigaaga waa inaad soo saarto. Haddii aadan ku kalsoonayn inaad wejigaaga intaad saa u soo saarta aad ila doodo, oo aad sidii gabadh 15 jir oo xalay inta ninkii arooska habeenku u horreeyey la jiifay subaxiise dumaashiyadeed soo booqdeen oo hoos dhowraysa aada hoos dhowraynin, waa ku soo qabanaya. Laakiin luuqan kaa soo caayaya, hooyadaa was iyo khaniisadaa iyo sheekadii iyo doorka haddaad bilowdana, waan kugu jarhayaa, because anaa meeshan xeeradanu ii shidan tahay. Soo qabso. Laba nin baa codsaday, ilmaha reyaal isku keena, dhegaysta. Hadday doodi karaan nimankaasu, qabiilkaagaad sheeganaysaa, waynu doodaynaa. Cay ma taallo meesha, hooyadaa was ma taallo, wixii TikToka lagaga hadli jiray iyo meelihii iyo baaltoonkarada ee la iscaayi jiray ma taallo. Taariikhda reerkiinu leeyahay iyo waxaa tahay baad ka hadli doontaa haddii aan leedmo. Anna taasaan ka hadli doonaa. Taasaa kaba yar yar lamber 8 haddaad xidhatay ayaan kugu fadhiisin doonaa. Anigu 44 baan xidhaa oo nin ogaadeenaan ahay, anna 44 kaad ugu fadhiisin doontaa. Waan soo qabanaya, bal isku kaana dhegeysta. Dalmargeele ninka la yidhahdo Dalmargeele, Dalmargeelo qabso. Dalmargeelo, waad soo codsatay, kaamaradaad iga codsatay. Asalaamu calaykum.
Ninka la yidhaahdo ayaan le.
Kaamarada horta ha lagu arko.
Ditore, waxa weeye horta niyahow, aniga iyo adigu isku fikri baynu nahay. Waa caraysantaan u malaynayaa, horta xaalka deji.
Waa garta.
Aniga iyo adiguna niyahow horta laba nin oo isku fikri baynu nahay. Dagaalka iyo rasaastana isku meel baynu u wadnaa, walaalle, ma garat?
Si fiican.
Nin majeerteena yaan ahay. Horta waxa waaye niyahow, xaaladda jirta baan kuu sheegayaa. Horta majeerteen qoladan hadda annaga iliidka noo ah, horta hoggaanka noo ah,
Si fiican.
iyo dadkii majeerteen iyo dadkii Harti baanba isu noolayn.
Si fiican.
Yacni markii runta laga hadlo weeyaan.
Waa ogahay dadku inuuna shacab ku taageersanayn, anay maalin walba la soo xidhiidhaan.
Waa nimankii xildhibaanaday reer Puntland soo dhacay, xildhibaanadii Harti soo dhacay, isimadii ilhaanaystay, waxay sameeyeen aad ogeyd, misna wax ku soo waayey, ma garatay?
Si fiican.
Waa Siciidkan hadda waxaan walaaqaya oo waa ninkii dadkiisa ka xishoon waayey, waa ninkii Boosaaso ninka ilma adeerta ay yihiin oo saddexdooday kala tirsadaanoo dhinac Ismaandiyaano weeraray oo Boosaaso gubay oo hoobiyaha iyo BM-ka la dhacay.
Si fiican.
Oo Muuseha caaway la dhacaya meesha la yidhaahdo Gooja Cadda la dul jooga, Laasacaanood BM-ka la dul jooga iyo Siciid waxba isma dhaamaan.
Si fiican.
Haddana daad ka tan weyn baa qaaday ilaa iyo hadda Siciid daad ka tan weyn baa qaaday, oo waxa weeye daadkaas waa isdaad raacinayaa mooyaane.
Si fiican.
Laascaanood weji iyo abaal toonna uma hayo.
Si fiican.
Marka niyo markii si waaqaca loo hadlo, horta Xamse waa nin Daarood, waxa waaye 4.5 baa dowladnimada Soomaaliya lagu joogaa.
Si fiican.
Kursigaasna waa kursi Daarood. Maantana Ilaahay Xamse uu calfay, ma garat?
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ninkaygan Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud iyo ninkaas waxa waaye reer Cabdulle, de waxa weeye hadba kii Ilaahay u calfo
Si fiican.
yaa waxa waaye kursigaas ummadda Daarood ku matelaya.
Si fiican.
Laakiin fikrigan la qaybinayo oo dadkan maaragtay jaaniska helay oo fursadda helay oo ummadda inay si xun ma garanaysaa u kala qaybiyaan, oo dee nimanka adigaba hadda intaan kuu sheegayay baa uga miqyaaskooda intaan kuu sheegay baad uga qaadan kartaa saraaxiya.
Si fiican.
Ya.
Waa sax, waa run.
Nimanka noocaasi marka fikriga noocaas ay ka shaqaynayaan, waxaa loo baahan yahay saraaxiyan in si waaqaca looga wada hadlo. Tolka waxa weeye madal toleed la dhaho, warheedhe, bal horta yaa arrintaa qayb ka ah? Cidda qaybta ka ah baa ka soo baxaysa.
Si fiican.
Waxaa ka soo baxaya raggii iyagoo TPLF u shaqaynayey, waxa weeye nimanka ONLF qaqabanayey oo dhahayay waxa waaye waa Oromo af Soomaaliga baratay, Etoobiyaan af Soomaaliga bartay oo ilmo Faroole iyo ciyaalkiisa baa ka soo baxaya.
Markhaati baan kaaga ahay inay ku jiraan oo iyagoo hawsha wadaanba waan ogahay, waan ogahay.
Baa ka soo baxaya.
Si fiican.
Ciid oo ini Faroole ahaayo waagaas ninkii Faroole ugu taageerada badnaa, xataa markuu isku dayayey inuu Faroole ku darsado doorashadii Puntland 2013-kii, waxaa xasuustaa malaynayaa maalinkuu isku dayayey inuu sameeyo waxa la dhaho ku darsiga oo doorasho qof iyo cod sanaadiiqda loo wareegayo Qardho saraakiisha looga leynayay.
Si fiican.
Raggii la shaqaynayay buu ahaa, raggii fikirka la aaminsanaa buu ahaa. Niyo marka dadku maadaama aysan dadkii shacabkaa wax badan ogeyn, munaafiq oo dhan baa dadkii qabyaaladii ugu soo hullaabanaya.
Si fiican.
Inta hore waa la reer, hadhowna waxa weeye mabaadidiisa iyo danihiisa iyo ma garatay shaqooyinkiisii kalagu wataa.
Si fiican.
Cumar muxuu noo qabtay? Cumar baa prime minister noo ahaay.
Waa waxba, waaba ninkii aan anigu dhihi jiray ninkanu miyuuna abuurayn waa sabtaa buu ahaa.
Dhegeyso, Cumar isagoo madaxweyne ah baa waxa lagu kordhisay gobol iyo bar state ah baa lagu kordhisay oo lagu dhisi waaye Khaatu fiiri, oo wuxuu ka doodi waaye Khaatumo State ka doodi waaye why?
Waa taan ka hadlahayay. Si fiican.
Marka waxa waaye niyahow bahashu maamahada sheegaysa maxay ahayd? Waxaas ay ahee, war bal ii sheeg maamaha.
Maamaha badan baan idhi. Maamaha badan baan idhi.
Maamaha waa laga badiyaaye, maxaa dhihi jirtay? Gabar hee rajaa.
Gabadh rajaa gabdhaha ka cawra xun.
Gabar rajaa gabdhaha ka cawro xun. War niman yahow, xisaabtama oo tolka la xisaabtama, ma garat?
Si fiican.
Laakiin tolka inta xun xisaabta waa laidinku garab taagan yahay ee nimankii naabsamow sanadka maanta.
Waa idinka qaadanay. Waa daw. Anigu sidaydaba hadalkayga haddaad maqlaysay, mar walba waxaan taagnahay niman gooni ah oo dan leh oo siyaasiyiin ah hawsha wata, ilaa nimanka la dhiibahayay laga soo bilaabo ilaa haddantada. Laakiin dadka reer Puntland annaga agtanada sharafay ka leeyihiin. Waana waxa aad aragtay ee dhaawaca iyo dhimashada inta aad aragtay gabdhaha aan dheelmanin ee qolana raashinka karinayso, qolana dhaawaca gurayso. Gabadh baan arkaya maanta sawiraha duubtay la yidhi oo ka shaqaynaysa isbitaal Garowe ahoo iyadaa lahayd sawiraga duubtay baa la yidhi oo waa lay ruqseeyo. Hargeysa intay tagtay maanta waxay leedahay haddaan ogahay in laysoo caydhinhaya dhaawacaan duubi lahaa. Markaase waxay leedahay, markaasu wuxuu leeyahay ma dhaawac badan baa la keenaysay, dhaawac badan baa la keenay oo reer Puntland ma ku jireen? Haa, way isku jireen bay leedahay. Ma og tahay de yaaba waxaas hadday u joojinayaba waaba laysogaya xabad baaba dadka ka dhaxayse. Marka ku soco.
Libax, libax, marka waxa weeyaan muhiimaddu ragba very nin caraysan, ninka xildhibaano inuu boobo, inuu Damujadiid awal isagu u shaqeeyo. Very Siciid daniga maantay ka hadlaya ninka la dhaho Xamse waxa waaye waa ninkii ra'iisul wasaare Cabdiweli Xiirane yuulka ninkii la oran jiray xukuumaddiisa wasiirka qorshayntu ku ahaa.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Damujadiid iyagoo ku shaqaysanaya isaga iyo ninka la dhaho Goodax Barre, ninka la yidhaahdo Siciidani waxa waaye waa raggii lagu abyuusay ra'iisul wasaare Xiirane oo iscasilay, inaad la socotid moogiin, oo prime minister loo ballan qaaday, Xasan u ballan qaaday oo uga baxay.
Waa la socdaa. Waa og.
Oo Cumar oo prime minister markuu sharaxay, misna Cumar laga daba sharaxay ninkii noocaas.
Marka edonow, ninkan waa nin Damujadiidku ay Daaroodka ku abiyuusaan.
Si fiican.
Ma faham?
Si fiican.
Marka ninkan waa in runta loo sheego, dadkan ayaan lagu khaldin. Majeerteenna arrintan mowqif cad bay ka taagan yihiin.
Si fiican.
Laakiin isaga iyo inta daraagiskiisa cabsan maaragtay oo sakhraansan ya waa dad maaragtay oo meelay u socdaan aan aqoon oo u malaynaysa sida Al-Shabaabka oo kale u hadlay isaga iyo tiimkiisu.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Insha Allah ma helo dadka reer Puntland annaga ceeb uma hayno. Waan sheegay nimanka weliba dad baan magac dhabay, dadka waxaan ka dambeeyaan magac dhabay. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa oon kugu bishaaraynhayaa nimankii Nairobi ku shigshigahayey wasiirka gaashaandhigu inuu yeedhay oo yidhi wax shir ah oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ninkii ku qabta jeel buu galahayaa, oo ay ku carareen oo Turki wada aadeen, taasaan ku hayaa.
Raganimo, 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 raganimo niyo. Marka nin waxa waaye, laakiin muhiimaddu waxa waaye bal horta tiimkan in la fahmo.
Ah, Si fiican.
Tiimkan Daarood haddii la yahay iyo haddii Majeerteen la yahay iyo haddii Laxla la yahay, tiimkan waa tiim waxa waaye meelay u socdaan. Xamiidati ninka la dhaho falsafadda uu aaminsan yahay oo hadda Suudaan duminayo oo kale, Siciid meeluu u socdo cid garanaysa male.
Si fiican.
Siciid waa nin aaminsan aniga iyo faamilkayga iyo 10 argagixiso ah oo ila mida oo Daacish iyo Shabaab iyo faamiladood, xataa dadka la shaqeeyo wasiirada uu magacaabo waa dad wada waxa qof aan Daacish iyo Shabaab family ku lahayn wasiir uma magacaabo ama agaasime kama dhigto.
Si
So sidaa lama socoti.
Si fiican.
Marka dad noocaasa waxa waaye ninka noocaasa horta shakhsiyadda uu leeyahayba waa in la fahmoba Siciid iyo tiimkiisu.
Si fiican. Si fiican.
Marka markaa leedahay hadday waxaan aad u dhibsaday Majeerteen markaa ka hadlayso, war horta bal tiima kano tiim shacbiyad lama yihiinba horta.
Dee horta dee horta dee horta inaad eraan horta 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 inaad eraan kaa dhex galay, waxaa la yidhi qabiil meeshii ninka joogo way joogaa, laba meeshay ka joogtana qabiilku waa ku dhan yahay.
Majeerteen maxay shacbiyad ma ku leeyihiin ina adeero?
Ogow, ninkii qabiil buu noqonayaa ee la soco.
War walluusan u noqonayn hadduu qabiil noqonayo, hadduu qabiil noqonayo no dhegeyso.
Iska qabta, iska qabta niman isqabtaa tiina, iska qabta nimanka idin waalaya.
War maxaan iska qaban, war maxaan iska qabanaa annagu mandate fiiri inaad maxaan iska qabanaa? Waa ninka isaga ina Diyaano labo saddexdooda bay kala tirsadaan. Waa ninka ogeydoo Boosas ku duqaynayay. Maxaan iska qabanaa?
Si fiican. Si fiican.
May aduu su'aasha iga jawaab.
Wallahi waa arrin adag.
Ya.
Waa arrin adag arrintaasuna, waa dow, waa dow. Hadda ogow qofka sidaa u fikirahaya ee maxaastii qoriga la dhacayo kursigu la dhacaye. Wallahi waxaa la yidhi nin hooyadii nin qorax siciya aabbihi hadhuma jiidaa la yidhi, ma garatay?
Niyo marka ninkan Siciid marka caqliyadiisa caadiga ah waa ninkan hadda kuu sheegay. Kow, wuxuu la shaqaystaa argagixisada.
Si fiican.
Agaasimayaashiisa ka mid ah, cid agaasimo uma magacaabo. Shuruuduhu ku xiro waxaa ka mid ah Shabaab ama Daacish ehelo ma ku leedahay, xiriir mala leedahay, reer mala leedahay?
Si fiican.
Horta ma faham?
Si fiican.
Ya.
Waa gartay.
Si uu dadka ugu ciqaabo ama ugu abiyuuso ama ganacsatadii mucaarad ku noqoto ugu dhibaateeyo, ma fahamti?
Si fiican.
Shaksiga noocaasa marka mid baan kuu sheegaya marka.
Si fiican.
3 sano oo hore, 4 sano oo hore oo reer Puntland ka qaylinayeen ogaadeenoo korkaa ka saarayseen oo ooliyu idiin ahaa.
Maya, maya, dee annagu dee waxa hoose maanaan ogeyn, maanaan ogeyn. Annagu midnimada un baan ilaalinayna, ogow, annagu daacad baan nahay, annagu khaainimada waa nalaga badiyaa.
Niyo dadka kale fursad siinayaa.
Annagu annagu wawey baan nahay. Aad baan kuu salaamayana, waa mahadsan tahay.
Hayeeraad bacd haye.
Dadka ha la isu soo jiido, waxa dadka kala geynayana ha laga dheeraado, cadowga aan leenahay waad ogtihiin.
Maya, ha laga dheeraado waxa dadka kala geenaya, ha laga dheeraado. Kursigaasna ninkaa Xamse la dhaho nin maanta uga istaahila oo uga wanaagsan oo Daarood ku mateli karaa anugu waxaan aaminsannahay iyo reer Puntland.
Xamse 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 waxba ma tarin baaba la leeyahay, hadduuna waxba tarin xitaa innagaa isku filan ba inteena kale.
Xataa hadduuna war dhegeyso, xataa hadduuna waxba tarin, war dhegeyso, war ayaan lay dhegeyso, hadduuna waxba tarin xataa waxba nama yeelin, noloma soo dhex marin.
Nebigaan u qorray doorkii cid walba waa ka adagnahay, dad dhaqaale baan nahay. Ah, ah, Si fiican.
Marka maanta nin uga wanaagsani ninkaa oo halkaa inoo joogi lahaa ya.
Xasan Sheekh waa la isku dhacay caawa, bannaankay kala joogaan, nin iga dambeeya ha weydiinin. Axmed Madow baa dhexdhexaadinayo le dowladdii iyo aan kala dhex oo Xasan Erga u dirsaday maalin kaaran bay ka degaysaa, ma garan cirka.
Kursigaas kursi dhegeyso, kursiga horta saraaxiyan kursigaas waa kursi Daarood. Nin maanta beeshaas Daarood ninkaa la dhaho Xamse, nin maanta annaga noo matala. Soomaalidu waxaan laga xishoon baa jira. Inaan qabiil nahay annaga ka xishoon mayno, inaan 4.5 wax ku qaybsanno ka xishoon mayno.
Ma fahamti?
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Xamse kuma iman kursigan, Soomaali kuma iman, Soomaalinimana kuma iman.
Si fiican.
Nin Daarooda yahay, afartaa beelood iyo barkaa wax lagu qaybsado uu ku imaaday. Maanta nin nooga habboon oo waxa weeye nooga wanaagsanay ma joogo. Siciid hadduu maanta joogi lahaa, ninkaa hadda raadinaya, ninkaa hadda waxa halkaa u maraya, ninkaa waxaasoo dhan u samaynaya, wiilkayga maxaa guddiga shidaalka loogu dari waayey ya?
Si fiican.
Hadduu joogi lahaa maanta, wax badan oo dhibaato ah yaa Jubbaland ka qasnaan lahaa, Xasan weerari lahaa, isagu la weerari lahaa, Puntland ka qasnaan lahaa, waxa waaye ilaa iyo Buurtinland la isku qabsan lahaa, sida dastuurka Galmudug ku qoran oo Xasan tiri teeramkiisii hore uu ku qortay. Xasan inuu nin qabiiliya yahay, Hawiye wax u raadinayo, Sadbursi u raadinayo, cidi iskuma hayso.
Weligiiba saasoo ah. Jubbaland wuxuu ku samaynaya waynu isloogeen, waa naqaanay. Xasan anigu wanaag kama sugaynin. Markii Farmaajo markay isku soo hadheen baan layaan idhi labadii aan ugu nabcaa baa isku soo hadhay, ma garatay? Aad baan kuu salaamayaa.
Ogow.
Waa mahadsan tahay.
Haye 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 haye.
Okay. Ii kaadiya, nin baan soo qabanayaa, nin aan horey u doodnay baa magaciisa la ii soo qorayaa. Ciise Riyoolo ninka la yidhahdo, qoraal ii soo qora haddaad ku jirto. Waa nin Habar Jecle. Ciise Riyoolo soo qabso haddaad ku jirto. Horeyna waynu isu dhadhaminay, ninka ayaan la ahaa ee berigii geedka kugu xidhay weeye Ciise Riyoole. Waa togadii Ciise Riyoole aad ii soo qoraysaan, anigu ma arka. Hadduu Ciise Riyoole ku jiro ha soo qabsado. Waa isgaranaynaa Ciise Riyoole, anigu ma soo dhici karo. Ya Habar Jeclo geeri dhicin maysa, futuxumadaada igala tag. Waan ku xiniyo taabtay reerkiina kaale difaaca. Ya Ciise Riyoole hadduu ku jiro ha soo qabsado. Ciise Riyoole. Ciise Riyoole hadduu ku jiro ha soo qabsado. Ninkaas waa dee Siciid Salebaanow soo qabsa. Marka Ciise Riyoole waa cabsadae, nin idoor anigu ma soo dhici karay, waa isnaqaanaaye. Siciid Saleebaan waa aniga aad igu tiri waa reject baa tiri. Okay, Najax Axmed, Najax Axmed Bulaalo qabso hadda. Najax Axmed Bulaale, Najax Axmed Bulaale, adigana reject baa tiri. Okay, Siciid Saleebaan waad soo celisay, waa maxay? Qabsa hadda.